Baa loo sameeyey Israel inaan mataqaanaa waxba halkaa kaga iman nimankan boqortooyada oo Alhaashimiinta waxaa sheegta wadankooda waa saas oo kale. Kuwan kale xataa Syria maalin dhawt waa arkaysay Israel intay timaadaba wax rabta ka samaysanaysay. Marka iyagu danta wadamadooda ama kuwan maamulaya unbay eegayaan, iyagu kama fakeraan ama mataqaanaa wax ah dadkani waa Carab iyo dadkani waxa weeye waa fara, waa aad bay uga fogyihiin. Marka bal Runish waa usoo laaban doonaa, laakiin ninkaa runba Runish waa usoo laaban doonaa, laakiin ninkaa runba Runish waa usoo laaban doonaa, laakiin ninkaa runba.
Laakiin markay isqabteen, Cabdirabo loo dhiibay nimankii Eeraan baa meeshii soo gashay. Nimankii Sacda oo uu ka soo jeeday imaamkoodii hore oo halkaa ku jiray ayaa waxaweye ay taageereen Eeraanintii. Dabeedna waxayna xigaan xagga xuduudka Sacuudiga. Laba gobolna way ka haystaan, gobolka Tihaama iyo gobolka Casayr la yihahdo way ka haystaan, laakiin xuduudka way ku heshiiyeen waqtigii Cali Cabdalla ayay ku heshiiyeen. Waa la xariiqay oo waxa weye lacag badan buu siiyey, laakiin waxa ay ka baqayeen nimanka Shiicada ah ee ku xiga gobolka Sacda in halkaa Eeraan soo fadhiisatay, hubaysay, tababartay, xitaa Cali Cabdalla oo jooga, dabeedna ay noqdeen godod ay ka qoteen burihii hoostoodii, ku hubaysay, ku tababartay, warshado huba ugu samaysay. Nimanka ayaa ku kaliifay inay daglaabaan Sacuudiga iyo Xuutiyiintu. Nimankii way u taag waayeen, way ku soo fideen caasimadii. Ninkii Cabdiraboona waa meeshii, maadaama uusan u dhalan, waxa weeye gobollada ku xiran caasimadoo dhan waa nimankaa Sayidiinta. Waddankii waa laga qabsaday, dabeedna wuu cararay, Sacuudi uu tegey. Ilaa hadda Sacuudi uu jooga nimankii.
Laakiin Suldaan, aan kuugu dare, waxaa jira horta Shiicadani dee waxay haysataa 35% dalka Yemen hadday ugu badato, laakiin qolo kaloo Suniyiinaa jirta laftoodii oo dee ka eryaday koonfurta iyo dhulkan oo ka badan oo 60% abafa.
Waa kusoo wadaa gobollo badan oo waxaweye batroolka laga helay, sida Maarib oo kale, waxa weeye, iyo qolo la yihahdo Joof, laba gobol waxa weeye nimankii waxaa degay la yihahdo Islaax oo ah waxdadii ayaa jooga. Xagga kale afar gobol ba abaan kuri Suniyiin, xagga kale Junub oo dhan waa Suniyiin.
Haddana nimankani waxa weeye waxay isku darsadeen juqraafigooda iyo waxa weeye iyo iyagoo dhiiran xabadda. Waa nimankan kala qaadan magta 100 sano ha gaadho. Waxa weye ninka dila, waxa weeye ilaa uu ninka u dilo mag ma kala qaata, waa ka mamnuuc magta. Waxa weye waxa la odhanaya ninkaasi wuxuu dilay awoogay, intaa unu aari kari waa iminkan u aara. Waa nimanka isugu aaray laba macalinoo Masara. Qaryad baa waxa weeye laba nin oo Masara joogay, mid baa ku khaldamay isagoo mid gaadaya Yamaniya, kii Masar ku dilay oo macalinka ku khaldamay. Qaryadii kale way soo carartay, macallin kaloo Masar ugu aartay. Waxay yaqaaneen waxa la yidhahdo waxa weeye nin madaxa lagu aaraa, nin taajir lagu aaraa. Marka waxay leeyihin maadaama macallin naga dilay, aniguna macallinkoodoo dilayna. Labadii Masar baa la isugu aara. Waa niman weliba Cali Cabdallah wax baraye, waxa weeye waxna iyo Carabiga iyo xaggaa mojaane wax tacliina may lahayn nimankani. Marka nimankan horta yamatu waa saas. Xagga Turkiga qudheeda waan maray. Waxa weeye wallaahi waxaan ku dhaaranayaa dukaanka iyo maqaaxida intaba, maqaaxida sida shaha looga cabaa baasha looga cabayo, caadi baa loo dalbanaya, biirka lagu shubayo maqaaxi kasta. Maaha mid keliya.
Waan idin salaamaya. Horta soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya.
Dukaanku dukaanku dukaankuna waa saas leeg shala badan intaas kusoo gabagabeynaya.
Aad baan idiin waayahay, waa idin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiinba.
Odaygaasi ha gebagabeeyey, odaygaa hadlayay.
Waa gebagabeeyey, waa gebagabeeyey.
Marka in yar intaas ku daray, waxa weye nimankani gobollo way jiraan iyo diinta yaqaana, laakiin badankoodu rag iyo dumar xitaa jimcaha moojaane masaajidkoodu labu qaybsan yahay. In yaroo kutubta taalla moojaane, inta kale waxa weeye waaba siyaax gaalada ku jirta sawiranaysa. Marka la aadamay dibadda oo soo baxaya, marka la tukado ayay ku noqonaya, inta eray kutubta taalla moojaane. Marka nimankani waxa weye markaad tidhahdii ma tukata, waxaa jimcahan tukada oo inta kale maxay tukan weyd? Bas waa muslimku waa quluubta, quluubta maaha waxa weeye baalka. Marka nimankani waa niman waxa weeye weliba Erdogan intuu yimi ayaa ugu horreysay inay xagga diinta iyo waxa weeye wax bartaan. Waan islaamaya. Kusoo dhawow.
Waayahay, waa idin salaamayaa. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana ii garaaca. Horta waan maqnaa qolka, de waan ka maqnaa runtii. Waa la iska sheekaysanaya, odayadii waa iska sheekaysanayeen. Runtii hadda ayaan geli doonaa barnaamijyadii. Aad baan idiin salaamayaa, soona dhawaada. Shaashadda isku daya inaa ii garaacdaan, barnaamijkana inaad sheer garaysaan. Etoobiya ayaa de sida qoraalka ka muuqda, kole wixii Xabashi garanaya de Xabashi waa garanayaan, wixii kalena kolleyba ama translate bay ku sameynayaan. Etoobiya iyaduna dhinacii badday u jahaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa dalalka dhowaan Somaliland lafteeda kusoo biiraya inay Etoobiya hormuud u noqoto arrintaa. Markii ay Masar maqashay, qaylaha iyo afka iyana furatay, ila wixii Somaliland oo lasoo qaadaba. The Reuters ayuu warbixintani ku jirtaa. Etoobiya waxay sheegaysaa inay iyada lafteedu sidii ay sheegi jirtayba inay dhinacan u jahaysanayso Somaliland, dhowaana ay lafteedu heshiisyo hor leh ay Somaliland la geli doonto, dalalka ugu horeeyana ee lafteedu iyadu sida la sheegayo ayba iyadu hogaamin doonto. Masar intaa markay maqashay, iyada lafteedu qayla afka furatay, oo iyada lafteedu waxay ka qaylinaysaa, mar kale ayay ka digaysaa Etoobiya iyo halista badda cas bay ku leedahay. Waa munaafaqnimadii lagu yaqaanay. Yaa haddii Etoobiya ay badda cas iyo dhulkaa ka soo wareegto, halis bay u haysataa Oo Etoobiya Abiy Axmedna sidaa idiin muuqato hawshiisu waxa weeyaan qorshihiisu iyo hadafkiisu ninkaana wuu cad yahay. Marka in dhowaan iyaga laftoodu warbixin weyni ka soo baxdo dhinaca Etoobiya ayaa la rajaynayaa. Laakiinse munaafaqadda Masar maxay tahay? Hadduu Abi Axmed dhinaca Somaliland ama bada soo qaado iyo Somaliland oo dalalka inta la hubo dalalka la hubo
Miyaanay maqaamkii ka dhicin Shalu marayo?
Ya.
Miyaanay Etoobiya miqaamkii hore ee Somaliland u haysay miyaanay hoos uga dhicin iminka? Miyay halkii bay taagan tahay? Hadday miqaamkeedu hadda kii hore ma aha ee dee badaha iyo wax laga sheekeyn jiray.
Maya, ma wixii hore ee berigii baad sheegaysaa? Waalida maaha dee, waa haddeer ictiraafka iyo dowlad ahaan dee macaamil dowladeed oo toosa weeyaan, iyo inay Somaliland iyada lafteedu dee ictiraafto oo dabadna heshiisyo ay dee la gasho, ila heshiisyaa lafteedu ee hadday dhinaca badda noqoto heshiisyo iyo dee heshiisyo dee ee toosaa la wada gelayaa leena oo dee Somaliland waxa weeye.
Ka ilaahu kala Ilaahu kala qabooji miyaad leedahay Soomaali Hargeysa iyo Qaahira?
Niyahow, Qaahiri madaxa dhulka la dhacaysaa iyada
Maxay soo qortay? Maxay soo qortay Bakiin miya? Waxay tidhi dagaalka SNM iyo Qaahira bilaabma.
Niyo dadkan dhib badana ya dagaalka Qaahira iyo
Hadda ka hor baa Yalaxow baa la weydiiyey, ma ogtahay Suudi Yalaxow 96kii iyo mooyi berigii dee Sadaam 2006dii.
Waxa SNM iyo waxaas dadku SNM iyo waxaa ku sheekaynaya.
Berigii Suudi Yalaxow haystay Muqdisho shalow marayow.
Iminka waxa weeye wixii Niyo dadku kaalay, iminka dadku miyaanay ogeyn in iminka dee iminka dowlado waaweyni, iminka dowladahan oo wada cararaya oo dhan, in xaruntii ugu weyneeda Geeska Afrika xataa sirdoonka ee badahan iyo dhulkanba uu Maraykanku Somaliland ka furtay? Xaruntii ugu weyneed buu halkaa ka furanayaa.
War Suudi Yalaxow baa beri la weydiiyey berigii Ciraaq baa la yidhi Maraykan baa weeraray ee ka waran.
Kowdhe. Marka cid kasta oo waxa weeyaan howlaha iyo dee nidaamkooda iyo arrimahooda Puntland xataa la samaynayaan, Puntlandna laftooda xitaa la samaynayaan. Waa taa magaceedu xitaa, waa kaa xitaa magaceedu.
Waay, aan dhex galnaa Yufla ha bilaabay sug intaas. Falqadaas dhex gelinaa.
Ha.
Odaygani waa idaacaddiisu, waa dhegeyso ama ha dhegeysan oo hadal baan isiriyo wax yar dhex geliyo waa aamusi waay.
Muuse Suudi baa tiri meel fiican bay ku maraysay.
Maya, waxaan rabay uun inaan idhaahdo gabadhaas soo qortay iyo mooy inan wuxuu yahay ee yidhi SNM iyagu u dhaxayaa Qaahira dagaalkaas. Suudi Yalaxow baa 2003dii la yidhi Ciraaq waxaa la isugu tegay 66 dowladood. Marka dee maadaama dee hogaamiye nin weyn tahay oo baar leh oo dee Muqdisho kala u kala xidhan tahay, maxaa meesha aad ka odhan? Oo wuxuu yidhi Mudulood bay u taallaa arrintaasi, beesha Mudulood. Marka hadda
Hadda maxaad leedahay marka adiguna Beesha hee.
Garaadkiisu ka hadla.
Hadda SNM bay u taallaa waa inantaasi soo qor.
Inantaas maxay ti Qaahiriya esana bay u taallaa.
Bay u taallaa. Okay, shalow maro horta mawduucan aa soo dhigtay waa muhim. Dhammaanta si fiican ha loo karkariyo oo wax yar baan ka mashquulaya, waa idin soo laabanaya.
Absolute, haye.
Horta bahashan ha la karkariyo oo dee runtii waana dee kole Yufle waa idila joogaa inta badan, Yufle iyo ninkan la yidhaahdo ambassadorka Sultan Cabdikariin iyo dadka noocaas markay idin yimaadaan waqti badan baa la siiyaa runtii odayaashaasi. Xog badanna way hayaan, waxyaabo aad u badan.
Balbalaayaa dhacaysa haddii wax badan la heshiisiiyo liyo dee waa la isku joogsanayaa.
Maya, iyagoo Hayde markii intii maaragtay.
Meeshii baa Xalay wixii xalay miyaad joogin? Xalay oo xalay horta xalay xagaad qabatay?
Xalay maya, waan joogay dee, hoos baan ka dhegeysanaya wixii dhiiqay mararka qaarkood dhiiqay
Xalay maad
Waar xalay horta Cabdikariim waan ka tegey, Cabdikariim waan ka tegey.
gashay. Ilmo yar Cabdikariim.
Xalay idaacaddii Fida Caster inoo saaray markii dambe.
Dee maya, ilmo yar bay ku sii daayeen.
Miyaad ogeyn Dagaal baa dhacay.
Dee maya, khalad bay ahayd.
Xalay dagaal.
Raggaas oo kale dee waxa weeye waa un la dhegeystaa Fayse iyo isaga iyo qof looma dee qofkii hadlana waa laga aamusiiyaa, ilaa waxoodu waa barnaamij maaha iyaga yoyotankan maaha.
Siyaasad bay gudbinayaan siyaasadda haddaad meel
Maya, mid yar baaba Yuflow la yidhi maygu qaado, mid yar baa mayg loogu dhigo, waxaa la yidhi maygu qaado Cabdikariim.
War waxaasi waa khalad weeye. Waa ninkan niyow shalu maray qolka, waxa weeye waa inaan kala wareego brotokoolka niyow, sidaa ku shaqayn maayo.
Oo ma kaalay niyo nimankan Isaaqa iyo qolyahan Majeerteenku jecela inay dadka intay
Ku soco.
War waa idin salaamay.
Wareedhe.
Shalow marow iyo iyo iyo
Horta niyo inaadan waa kaa qaada nimankaa, inaadan kelmad idhaahdee nimankaa ay durayaan iska reebeen. Horta idinku waxaad doonaysaa dadka inaad ku tumataan, ku tumataan, markaa ku tumataan tidhahdaan cidina nagama daba hadli karto. Dee dadku waa idiin jawaabayaa. Haddaa meela duqaysaan, dee ka daaya duqaynta, haddii kale dee hawlihiinaa kale ku ekaada. Laakiin haddaad tidhahdaan dee waanu hadlaynaa oo dhinacaanu doonaan u ridaynaa, dee waxbaa laydinka odhanayaa, ogaada.
Maanta waxa iga qosliyey ninkii shaluu maray shaluu maray waad ku saxan tahay, waa iska kaftane.
Meeshuna waa idaacad meeshuna waa idaacad international ah.
Maanta aad waxa iga qosliyo bariis baan ku saxday xitaa ina Jabuutaawi ninkii libaaxa ahaabay bun u soo dhigeen, ma og tahay, oo markaasuu
Ha. Aniga waa gubeenba, waaba gubeen, gacmihii bay ka gubeenba ninkaas iga daayo.
kadib waxay yidhaahdeen saa u urso, wuxuu ku leeyahay kama helin.
Ha, shalayba shalay bay ahayd.
Ninka waa daacad moogta.
Mar dambena maxog maxog bay usoo dhigeen Kasaafi bay mar dambena usoo dhigeen oo markaasuu waa baradhaha weye, maaha waxani waa baradha uune.
Markuu ku gubtay wuxuu yidhi baa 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 ku gubtay. Maxogii maxogii kasafiya.
Marka waa ninkaasi waa dhiyo ilo qosol caadi, waa comedy.
Waa baradho.
War baashaan dhex gelinaya shalu marow eba furo.
Soo dhawaada. Ha.
Horta in adeer horta mawduucan halkan ku saara waa mawduuc dhiib ah.
Ha.
Soomaalina isagay u godgelaysaa hadday godgasho Soomaali. Anigu markaan sidaa leeyahay talaxumada Xamar taalla waxaan jeclaan lahaa markaan waxyaabaha qaarkood saa u fiiriyo maamaa reer Xamar oo amalaha I overused it, aad baan u isticmaalay, marka dadka dhegahooda ka badbadatay waxaad dhuusa moodaysiyaanu xaar kugu noqon. War anigu waxaan isleeyahay haddii Israa'iil iyo Etoobiya iyo Masar iyo Turkida iyo dhammaan masaalixdooda ay leeyihiin, Soomaali iyada oo Hargeysa waxbay tabanaysaa, dib bay yidhaahdeen baan u noqonaynaa, isna waxaan mana anfacaya. Cidda Xamar joogta caqli baa looga baahan yahay. War aqoonsiga aad meel kale ka raadinaysaan, ilma adeerayaalow, si aayara Somaliland waanu ictiraafnay, way naga go'day. 60kii soo naguma soo biirin. Si fuuliya laba wadan aan noqono, UN-ka in la casumo, laba wadan baan fuuli noqonaynaa iyadoo laga hortegayo. Waxaad dhuusa moodaysiiyaan maxaa ku noqon, maxaa laga hortegaya?
Horta professor, masaalixdoodu waa maxay Xamar?
In Etoobiya aan
Ma dhameeya doctor uda uda ha dhameeya.
waa useless. Tala xumaata fiiriya. Hadaaye Hadaaye Yufle arrin uu ka hadlaayay baa tusaale u ah Carab in saa loo bahdilo, Islaamka saa loo bahdilo.
Haye.
Maanta halka aynu naalno caqli xumadii Carabta laga caqli badiyey oo ay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ula dagaalameen baa halkaa ina dhigtay. In madaxdii Islaamka maalinba mid la dilo, Maxamed Mursi la dilo, Cimraan Khan la dilo, hebel la dilo, Khadaafi la dilo, wadamadiina markaasi la dhigo 7-7 yaa ina geliyey. Waxaasiba waxay ahaayeen dhammaan waxyaaba reer galbeed ka dambeeya. In Soomaaliya god lagu rido, madaxdeedii la dilo, kuwii kale la xiro, yaa dastuurkeedii la laalo, 7-7 qoorta laynoo geliyo, Etoobiya iyo Kenya layno hoosgeeyo. Arrinta ayaa ka dambeeyey. Dabcan reer galbeed baa ka dambeeyey. Yay noo soo mareen? Carab bay noo soo mareen. Tala xumada taalla Israa'iil maanta ay Carab ku bahdilayso halkay ka timi? Waxay ka timi shalay dayac ka dhacay markii lagu yidhi, Ingiriisku ku yidhi, aniga ila shaqeeya, Turkiga aan ka adkaade, maxaa noo samaynaysaa dhulkiinina? Waa 1917 Balfour, Prime Minister Balfour, waxaan siinayaa Israa'iil oo aan kula shaqeyna, maxaa dhulkayga Israa'iil u siinaysaa? Ma in oran, way iska daba ordeen. Maanta halkaa la yaallo tala xumo halkaa ka timi, maalin kastana tala xumaa dhacaysay. Yaa Israa'iil waaba lagugu dhex abuuray, Carabay waa lagugu dhex abuuray. Markii lagugu dhex abuuray maxaa timi? Khartuum meesha la yidhaahdo bay shir ku qabsadeen. Waa 67-dii. Yufla iga badiyo taariikhdaas, maxa si fiican ma haysto. Cabdi maxaa Cabdikariim Caarifkii Ciraaq iyo Cabdallah Salalkii iyo Yaman iyo Ismaaciil Asharigii haystay Suudaan iyo Jamaal Cabdinaasirkii haystay, koox baa ku shirtay. Faysal markaa wuu noolaa baa lagu shiray. Waxay soo saareen waxa la yidhahda qaraaraad salaasa la'aad, saddexdii laa ictiraaf biIsraa'iil, laa mufaawadaad maca Israa'iil, laa sulx maca Israa'iil. Saddex salaasa la'aad baa laa yaan Israa'iil lalaba hadlinba, ciddii la hadasha waa dembiile.
Waxaa la gaaray ilaa maanta heer loo kala dhunto. Mar hore ahayd waddankaa inta la ictiraafo, nabadgelyo lala normalize gareeyo, ayaguna waxbay ogolaayeen, la yidhaahdo xad la dhigto, la yidhahdo halkaa jooga. Laakiin maalinba markii xabad lagu rido aan waxna laga qaadi karin, waddamo shisheeye oo waaweynna ay taageerayaan, inay maalinba iyaguna ku dhahaan qayb baan Baferson ka dhigaynaa, maalin ku dhahaan waxaan qaadanaynaa koonfurta Lubnaan, maalin ku dhahaan Qudus baan kusoo durkaynaa, maalin xagga. Maanta heerkaasaa la gaaray inay adigoo dho wili nili ya rab ama ha rabin waa lagu fadsin ya. Marka anigu tala xumada Xamar taala maraba tusaale waxaan usoo qaadanaya tala xumada Xamar taala salaasa la'aadkii 67-dii Khartuum lagu dhigay Israa'iil yaan salala yaan salala salaasa la'aadkii. Tala xumada Xamar taala waxay ina dhaxal siinaysaa in Etoobiya ina tiraahdo, lagaba yaabo qaarkeed ina tiraahdo waan ictiraafayaa, kabacdina ii sameeya sacrifice, wax ii hura. Israa'iil laftigeedu tiraahdo waan idin aqoonsan, anigana wax ii hura. Puntland Maraykan yidhaahdo wax ii hura. Haddii waddankan Soomaaliya dugaag Xamar qabsaday ya oo lagu kala tegayo in dad caqli la talada loo dhiibo, markaan dhihi jirnay war haddaan reer Puntland baasha noo dhiibo talada aan Soomaaliya kala kaxayne ayar, waayo waxaanu garanaynaa meesha la kala taagan yahay. Belgrade ha laga go'o iyo Serbia. War nimankiina Slovenia oo Hargeysa imaar dhaqaajiya, qoladeedan Croatiana waa dhaqaajinayna, qoladaa Jubbaland Macedonia dhaqaajiya idinkuna, qoladan kale Raxan Weynta oo Montenegro la dhaqaajiya, qolada Xamar Serbia la yidhahdaa. War qoladan Galmudug iyo Hirshabeelle waa Bosnia iyo Kosovo. War meesha ha lagu kala yaaco oo si nabadgelyo aan wadamo iska rabiyaa la noqono, aan kala nabad galno. Intaa haddii kale waxaa dhici doonta Masar baa saatiri, Israa'iil baa saatiri, Etoobiya saatiri. Inagoo aayar u odhan karna Hargeysa waa lagu aqoonsaday 60kii meeshaa joogtay, dib ugu laabo. War UN max maqlaysanaa? Waa waddan xora, iski u madax bannaan, annaguna aan madax bannaanidii lasoo kala noqono. Yaan la dhihin 18 May xornimo, yaan lagu sheegin maalintii kala noqoshada 18 May wey. June 26 maxay tahay? Maalintii xornimada. Halka annaga 1da July ay noo tahay, qoladana la yidhaahdo June 26. Si ayar hala kala noqo. Horey miyir baa loo baahan yahay, laakiin waxyaabahan isku dhex qasan waa foolxumo.
War Suldaan, hal erey baan ku daraya, waan iska tegayaa. Horta waa runtaaye, Carabtu 1967 elementarygii baanu ku dhiganay iyo intermediankii inay ku shireen Khartuum, saddex qodob bayna ku heshiiyeen. Waa Jaamacatul Carab oo dham in yacni no peace yacni with Israel, inaan wax nabadgelye ah intaynu nool lahay aynaan la gelin oo dagaal mooye, iyo no recognition of Israel, iyadana inaan la ictiraafin, iyo no negotiation of Israel with Israel miyay ahayd, wax noocaasa. Saddexdaa qodob bay ahaayeen. Saddexdii qodob miyay fuliyeen ee ay ku heshiiyeen Carabi? Waa kuwan lamay dagaalamin. Wadahadalka hoostuu ka socdaayo, dowlad kasta cilaaqaad bay la leedahay. Masar bay 3 billion in ka badan la yidhaahdaa bay adigu ka wada shaqeeyaan, 30 billion. Waxaasoo dhani waa khiyaali dee, oo shidaal iyo dee iyo nidaam gaasa. Waxaasoo dhani ma jiraan, waa laynawaalayaa. Diintu waxay shaqaysaa oo keliya marka siyaasaddaadu shaqayn kari weydo ayaa xadhiggaa laga garaacaa. Waxaanina waa iska dee waa la ogyahay, waa meeshan Ilaahay inagu abuuray ee Somaliland ay degan tahay iyo dowladda tadawurka ku jirta ee Puntland. Intaa weeye keliya dagaalka lagu jiraa. Weligeedna badahaasaa lagu dagaalamayay ilaa iyo kasoo bilow qarnigii 12aad. Cidda badda ku xoog badata unbaa ilaa 15aad qarnigii waqtigii Bortugiiska marbay adduunkan haysteen, marbaa Isbaanya haysatay. Hadba qolada baddahan uun muslimiintu degan tahay ku awood bata ayaa caalamka maamuli jiray. Marka intaa uunbaa lagu dagaalamayaa. Waxaynu leenahay oo aan kaga baxayaa, war niman yahow, 50,000 baa inagaga dhintay 1977. Hadda uu professor ku hadlayo, in ka badan 50,000 soldiersa la cunay. Oo yaa cunay? Muslimiinta qayb bay ka ahaayeen kuwa cunay. Ciidankii Sofiyedka marka laga reebo, waxaa jiray ciidankii dee Yeman ee koonfurta Yeman waxay ahayd hanti wadaag, Libiya hanti wadaag bay ahayd. Ciidamadii inalaayey bay ka mid ahaayeen. Ma muslimnimay inagu badbaadiyeen?
Waxa alliance bay ahaayeen, siyaasad ku midoobay hanti wadaaga. Wallaahi Libiya waa ugu badnayd, waxa ugu badnaa Yamanta Koonfureed oo akhriyi kartaan ciidamadii kuwii diyaaradaha waday, kuwii infantryga ahaa, Kuuba iyo marka laga reebo gaalada, islaamkiibaa ina leynayey. Markaa niman yow, yaan laynoogu soo dhuuman khiyaali. Dowladdan Somaliland waa dhaqaaqday. Haddii ay joojin waayaan, Soomaaliya ka mid tihiin. Annaguna waxaanu leenahay labada webi inta udhaxaysa koofiyad yartaa leh, sida kutubtooda ku qoran, Niil Furaat inta udhaxaysa iyagaa leh. Dadka kalena dulsaar bay ku yihiin, xaq bayna u leeyihiin inay gobollada laga haysto ee dowladaha sheeganaya Israa'iil bay ka mid yihiin. Waa sharci, hadday ku aqoonsan waayaan lama aqoonsado. War waan idiin soo celiyey.
Shalow marow shalow.
Wasiida wasiida, ha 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 ha.
Waarniyo shalow marow, war Doctor Ifle horta waan salaamayaa. Ninkii odayga ka horreeyey reer Puntland ee professorkana waan salaamayaa, ninka la dhahdo Shalow Marow. Shalow Marow, adduunyadu waxa weeyaan dee horta wax badan bay soo idhahdeen, soo ma garanaysaa, ka soo sheekeeyay odayaashu, waxa weeye kuma darayo. Laakiin adduunyadu maanta waxay maraysaa, dee waxay maraysaa cross road, waxaa la idhahaa isgoys bay maraysaa, isgoys ayay maraysaa. Sawirkaa ku saaran waxa weeya waa cooperationka iyo xidhiidhka qotada dheer le la rabo in ay ka dhaxayso Puntland iyo Somaliland. Puntland ninka la idhaahdo Shalow Marow iyo Somaliland heshiiskoodii dee ay ku saxeexdeen amba araa abalqabade ninkaa muudgeli ninka odayga.
Niyo nagaba degdeg, naga degdeg, xaguu taleefono nooga durdirta? Branch baan joognaa, naga degdeg. Naga degdeg.
Iyagoo iska Waxa weeye bay iska soo gelayaan moogti war muud baa la galaa markaad meesha soo gashaan.
Maya ha Muudka galo.
War Shalow Marow, Siyaasi horta Siyaasi waa waxbaynu falanqaynaynaa, analysis baynu saaraynaa, warkaynu shiilaynaa, dabeetna geopoliticska iyo geo strategy waxaa la yidhaha juqraafi siyaasadeedka mantiqada baynu ka hadlaynaa oonu qaada dhigaynaa, ma garatay?
Maxay tahay? Maqaaxida.
Markaa dadku waxa weeyaan dee barnaamijkeena khasaar maaha. Calaa ayati xaal, waa reer dhaniyow, arrinkan Puntland iyo Somaliland ba horta xiise leh. Ninka la yidhaha Shalow Marow, Puntland iyo Somaliland dad badan oo dee labada dhinacba ah oo runtii aad maaragtay dadku laba u qaybsamaayo, waa indheergarad iyo indhowgarad baa la ydhaha. Dadka labadaasay u qaybsamaan. Ninka la idhahdo indheergaradku dee waa nin meel fog wax ka arkaya weeyaan. Indhowgaradkuna dee waa nin dee maalintaa waxa taagan un arkaya. Shalow Marow, heshiiskani waa necessity, waa wax loo baahnaa oo waxa weeyaan aan laga maarmi karin oo waxa weeyaan qoto dheer leh, weliba in la xoojiye ah. Wuxuu soo gelayaa badda oo waad ogtoo Puntland iyo Somaliland dee badahoodu waxa weeye waa isku furan yihiin, xuduud bay leeyihiin. Nimanka la dhaha PMPF to Puntland iyo ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyada waa shaqeeya weeyaan, especially sectorka bari ee waxa weeyaan xagga idinku aad joogtaan, ninka la idhaahdo Shalow Marow, dekadii Maydh iyo areada iyo ilaa iyo magaranaysa Laasqora area, in ammaankeeda la sugo, in fadqalalooyinka laga ilaaliyo, in ma garanaysaa dhinacan xuduudda dheer ee waxa weeye dhulka ee laga reebo gobolka Sool dhinaciisa marka laga tago, dee Sanaag oo dhan baa isku furan iyo gobolka Bari. In halkan
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Sirdoonkan Somaliland xarunta ka furanaya, ilaa xarun bay dalkii ka furteeno, waa sirdoone. Qariirada loo dhiibayaa ma tii loo dhiibay qoladii koofiyad yarta iyagana loo dhiibaya, la odhanaya intaasaa ka howlgalaysaan Somaliland?
Horta niyow
Arrinta yaa
Shalow Marow.
waa taa Somaliland oo intii baa loo dhiibaya, iyana la odhanayaa sirdoonkow Somalilandna waa taa, intii Puntlandna waa taa. Hawlihiinu dee qabsada oo de wixii dee meelaha haddii aad ku aragtaan dee dad meel iska yaacaya iyo dad meelaha, wallaahi bilaahi tallaahi. Iminka bal maxaa loo dhiibayaa, qariirada loo dhiibaya?
Horta niyow, anigu su-aasha waan kaaga jawaabaya, weliba si waxaan kaaga jawaabayaa dee xaqiiqa. Niyow, Somaliland iyo de Puntland kamay wada hadal khariirad iyo Halkuu xuduuddu maraysaa iyo maxaan
Anigu maya, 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 imaad fahmin, imaad fahmin, imaad fahmin. Anigu su-aal Puntland, maya, anigu Puntland waxba kaama weydiin. Somaliland ma la ictiraafay?
Haa.
Madaxweynuhu khariidad ma u dhiibay?
Ninkii arrimaha dibadda Israa'iil?
Haa.
Haa, wuu dhiibay.
Kuwani marka ay yimaadaan oo xafiiska xadhigga laga jaro, iyagana qariiradii baa loo dhiibaya, la odhanayaa waa tahay, ila kuwani meeshayba joogaani.
Horta nin waxaad fahantaa, waxaan laga shaqaynayaa maaha khariidad iyo maap
War maya, ifahan, war ifahan, ammaanka iyo eeg sirdoonku maxay yihiin? Sirdoonku dee intaasoo dhan bay Ka dee ammaanka sow daroomadooda inta halkaa ka kiciyaan diri maayaan, ku wareegi maayaan ilaa Puntland iyo ilaa meeshay doonaan iyo dhinacay doonaan u kici soo uma kacayaan.
Sirdoonka ammaan bay ka shaqeeyaan.
Miyaa la odhanaya halkaa Laascaanood iyo hagelinina, dhinaca ka dhaafo, dhinaca Puntland iyo mara niman yaa wuxuu sheegaya?
May, may.
La arrintu adag tahay.
May.
Sidee?
Arrintu horta shalow maro way adag tahay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ninka la yidhahda Deni, sidan innagu aynu fakirayno, horta nimankan talada waddanka Nimankan
Arrintan way adag tahay, aadna waan kuu salaamaya, ma garat.
Laan dheer waa kaa qaaday inaad
waa kaa qaadee. Waan dhammaynayaa hadalkee.
Aad iyo aad mahadsan inaad shal maray. Dhamaysanaa
Ee, soo dhowo.
Waa si wacane. Waxa weeyaan horta shalow marow arrintani waa adagta, waa sax. Ninka dee waxa weeyaan meel fog wax ka arkaya wuu arkaya inay adag tahay, laakiin labadeennu sidaanu u fakirayno, haddaa hadalkaygaa si fiican ugu fiirso, labadeena aniga iyo shaluu maray iyo akhyaarta halka joogta sidaan u fakirayno, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro dee uma fakiraan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro waxay ka fakiraan maalin walba waxaa lasoo hordhigaa briefing, waxaa la idhahaa gobolka Sool halkaasuu maraya amnigiisi Ciro, gobolka Sanaag badhasaabkiisaa soo fadhiista halkaasaan, gobolka Sanaag intaasoo degmo intaasaa caawa laga soo xareeyey, 6dii subaxnimo waxba may dhicin ilaa 12kii, ammaanku waa nooca. Gobolka Awdal sidaa iyo sida moogti. Nimankani waxay ku shaqeeyaan waxa weeyaan howlaha noocaasay ku shaqeeyaan. Briefing baa la siiyaa, waxaa la hordhigaa waraaq mukhaabaraad baa la hordhigaa, security magaranaysaa, briefing waxa la idhahaa ayaa la hordhigaa. Waxaa la idhahaa gobolka madaxweyne saasa ka soo hoyday, saa saa saa, saacaddu marka tahay 6da galabnimo, 9ka subaxnimo mid kalaa la hordhigaa oo tii maalinta ah. Tanna waa tii habeenkii, tanna waa tii maalintii. Mayla socotaa? Okay, su-aasha aad weydiisay waxa weeyaan sidee cooperationku noqonayaa, halkee mappingku noqonaysaa, halkee waxaasoo dhan waxaa ka weyn cidda dabada ka riixaysa waxan oo ah waayo waa Maraykanka. Siciid Cabdulaahi Deni Maraykan baa u tegey, waa lala hadlay, waxaa yidhi Somaliland waa inaad la heshiisaa, waayo waxaa ku xidhan dantiina. Sidoo kale Somaliland waa loo yimid, waxaa lagu yidhi waxaad u tagtaan Puntland ayaa maaragtay inaad la heshiisaan weeyaan, waayo waxaa ku jira geo strategic ma garanaysa ayay future, yacni mustaqbalka juqraafi siyaasadeed ee mandiqada baa horta ku jira. Waxaan ka weyn weeyaan Sool bari iyo afar yaryaroo qoryo sito oo meel cararaya iyo oo technica yaroo dhiisho ka saaran yihiin iyo waxaasi waxa weeyaan war hawadaaba laga sawirayaaba, waxaa lagu sawirayaa xaraaradda, waryaa, kulaylka wixii dhaqaaqa kulayl.
2 minute, two minute, 2 minute, one minute, one minute.
waxa weeye kulayl. Ha, waa ka baxaybe. Markaa eeg, waxani waa fogaan arag baa la idhaha, fogaan arag. Ha, war waa idis war waa idis salaamaya.
Inaar wato waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland de wixii si hoose iyaga dhexdooda u dhex maraya ee amniga iga wada shaqeynaya waan gartay, laakiin xafiiska nimanka Puntland iyo laleeyahay waxa weeye Hargeysa macnaha caankana Maraykanka uu ka furtay. Maraykanku waxa weeyaan ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay waxa weeyaan oo dee aanu ogeyn uu macnaha uu tixgeliyaa waa qaaradda sevenka uu ku sheegi jireen macnaha hadeeg ayuu aaminsan yahay, qadiyadda noocaas uu aaminsan yahay. Puntland waxa weeyaan waxay ka mid tahay Soomaaliya, waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Hadda fiiri, Somalilandna waa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo Somaliland la dhaho aqoonsi ka heshay Israa'iil oo waxa weeye banaankeeda u taagan. Marka waxa aan la yaabanahay Maraykanku haddii waxa weeyaan Somaliland uu xafiis ka furanayo, hadduu Somaliland la macaamilayo, Iyo hadduu Somaliland waxa weeyaan macnaha in waxa weeyaane dee uu dee Somaliland ahaanimadeeda iyo dowladnimadeeda inuu la macaamilo ayaanu ka sugaynay. Laakiin haddeer waxay u eg tahay Somaliland iyo Soomaaliya inuu isku si ula xisaabtamayo, oo ilaa hadda siyaasaddiisii Soomaali weynta ahayd ee soo qaaradda sevenkeed inuu macnaha aanu bedelin ayaanu arkaa. Marka soo Puntlandtana aad leedihiin waxbaa laga wada shaqaynayaa, iyo Puntland baa waxa weeyaan xafiis baa halkaa laga wada furtayo. Dee Puntland Soomaaliya ka mid tahay, inagu Soomaaliya miyaynu ka mid nahay? Waa su-aasha meesha taal. Inagu Soomaaliya miyaynu ka mid nahay? Haddaynu Soomaaliya ka mid nahay, waxa weeyaan dee ii sheega.
Laakiin Firijow, markii ay Soomaaliya meesheedii dee Puntland ku shaqayn weyday, danana laga leeyahay ee Xamar iyo iyagii aanay dabka kala qaadan, Kenyaba dee sow mar kumay shaqayn jirin Soomaaliya howlaheedoo dhammi oo halka dee sidii miyaanay dhici karin?
Dee nin ayro anigu may hadda waa anigu eeg, Maraykanku miyuu bedelay siyaasadiisii ahayd waxa weeyaanay oo Somaliland aqoonsi miyuu siiyey, oo Somaliland dowlad ma u aqoonsan yahay? Su-aasha meesha taalla weeyaan.
Maraykanku
Maalin dhoweyd waxaan maqlay safiirkii ku-meel gaadhka ahaa ee Maraykanka iyo ninkii Afrika u qaabilsanaa Maraykanku markay Garowe yimaadeen, Somaliland way diiday safiirkii Xamar ku-meel gaadhka ahaa.
I know.
Waraaq bay u dirtay, waxay yidhaahdeen ma iman kartid, laakiin wuu iman karaa taliyaha Afrika ee Maraykanku. Marka dee lafteeda cilaankaas weyne dee ay bixisay Somaliland miyaanu muujinayn inaynaan
Maya, Dr. Yuflow, inaad haddii waa caadi weeyaan Maraykanku hadduu Somaliland macnaha Somaliland uu aqoonsan yahay, uu dowladdu aqoonsan yahay, Soomaaliyana ay burburtay maanta oo xaaladeeda aynu arkayno, de waa caadi oo waxa weeyaan macnaha waynu la shaqayn karaynaa, waa dhib ma leh. Laakiin Maraykanku miyuu wax ka bedelay tii hore ahayd Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya? Ina saas u aaminsan Maraykanku taa miyuu wax ka bedelay?
Anaa isku dayay su-aashaas.
Sidaa.
Ka yarbax.
Horta soo dhawaada.
Horta aad baan idin salaamaya. Shalo mare waad mahadsantahay, waa ku salaamaya. Horta waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland waxyaabaa jira isku sababay inay saaxiibaan. Waxaa ka mid ahaa Turkiga oo dee la doonaya saldhigin laga siiyey meel Somaliland dhexdeeda. Taasi waxay keentay inay inaga isku soo dhowaano oo aynu de ka wada shaqeyno, aynu idhaahno inaguna baddii baynu ka joognaa inta badan, iyaguna berrigii bay joogaan oo de reer ahaan bay Puntland inta badan u hoos tagaan. Halkaas horta waanu iskaga nimi. Sidoo kale waxaanu halkaa isku dan ka noqonnay Imaaraadkii, Maraykanka iyo Israa'iil. Marka Puntland iyadaa de xaggeena
Kale kale Xasanowe. Ama ha laga siiyo ama yaan laga siinin, ma iman karayn. Waxa weeye Turkiga hooyadiina ma isoo weysin karayn meeshan. Ee haddaba anigu midda aan ka duuliyo waxa weeye, war Maraykanogu dowlad Somaliland ma u aqoonsan tahay? Wixii kaleba waa laga heshinaya. Waa maya weeye su-aasha meesha taal. See markaa ku dhici karaysaa inaanu ku wada shaqeyno Puntland?
Waa kusoo socdaa. Waa kusoo socdaa.
Eeg eeg. Eeg horta anaydii ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Dhamayso adna kaydhow.
Hay, horta in yar waxaa jira Soomaaliya, Maraykanku weli ma bedelin siyaasaddii ahayd single Somalia policy, laakiin baarlamaanka way hor taallaayo, waa la bedelaya oo dual strategic baa loo bedelaya. Maraykankuna haddaad Israa'iil heshay, Maraykanka ha u baqanin. Arrinta aqoonsiga Maraykanku way soo socotaa, laakiin imaka Somaliland si loo ilaaliyo amnigeeda, meelaha laga ilaalinayo inta badanna dagaalku inagama jira dee Puntland baa ka mid ah. Puntland arrimaheeda in la dejiyo ayay qayb ka noqonaysaa. Marka arrimahani waa arrimo xooga un ayaan anu isleeyahay oo laiska kaashanayo wixii halkaa kasoo cusboonaaday. Dee Soomaaliyana waa kudisa, Turkiya waa kaa isu dhiibay.
Salo maro waa ku salaamay. Intii aan aqaanay anigu way dhaaftay inaan aad baan ii salaamaya.
Salo maro Ku soco, ku soco, haddaba ku soco.
Ha, horta eeg, horta marka Maraykan iyo dowladahan kale iyo imka Carabtana sheegaysaan iyo halka la iska dhigo, horta heshiiska Puntland iyo Somaliland, maxay Puntland iyo Somaliland heshiis ka yihiin baa su-aasha isweydiinta le marka hore ay tahay. Adigaan Carab iyo cajab isku qaadin, Puntland iyo Somaliland waxay ka wada shaqaynayeen arrimo nabadgelyo. Horta arrimaha nabadgelyada maxaa ka mid ah? Bariga gobolka Sanaag baa ka mid ah, in nabad laga wada shaqeeyo, in ganacsigii, maadaama waddooyinka xitaa ay xidhnaayeen oo dee ay sidii berigii hore arkayseen waddooyinkaas oo dhibaata uga dhacaysay oo dee gawaadhida meelaha maraya xitaa dee la qashqashaadayay, isu socodka dadku safarka, waayo dadka dee reer Puntland ee Boosaaso iyo jooga runtii dee dhakhtarada ugu waaweyn dee Hargeysiyaba u yimaadaan.
Oo sida xaqiiqada ah Puntland, Somaliland waxbaa uga taga oo gobolka Sanaag khudradda ugu badan ee ka soo baxdaa dee gobolka Sanaag dee ma tagto galbeed, ma tagtee barigay tagtaa oo waxay u baxdaa dhinaca bariga ee Puntland bay u baxdaa. Iyaga laftooda dadka gobolka Sanaag, qolada baayac mushtarka ah ee waxyaabahan bagaashka iyo waxyaabaha dhinaca Puntland bay uga yimaadaan iyaga laftoodu, oo dee weligood bay kala soo degi jireenba. Horta waxyaabahaasaa runtii dee ka dhexeeya oo dee dadku ganacsigu waa xor. Marka dadka ganacsiga ah oo dhinacan iyo dhinacaaba jooga ee si nabadgelyadooda looga shaqeeyo iyo si dadkii deegaamada nabad looga dhex dhalin lahaa, si dadkii gobolka Sanaag degmada Ceer Gaabo dadkii bariga ee ka tegey sida iyaguna nabadgelyo ugu soo noqon lahaayeen. Horta Puntland iyo Somaliland arrimahaasi ka wada shaqeynayaan sida xaqiiqada ah, oo aanay colaad yani colaaddu iyagana u saameyn, maadaama sida dhinacan dee Laascaanood oo lagu xakameeyo wixii arrinta Laascaanood iyo dee qoladan halkaa lagu xakameeyo ayay horta Puntland iyo Somaliland dee ka shaqeynayeen markii hore, oo dee arrintu ay ka wada shaqeynayeen. Arrimahan Maraykanka, Puntland dee xidhiidh bay la leedahay, sidooday xidhiidh ula leeyihiin Imaaraadka, sidooday ula leeyihiin dee Maraykanka. Waxaaba jirtay wakti fog inuu xere ku lahaan jiray Maraykanku Boosaaso. Dadkii garanaya ee Maraykanku xeru ku lahaan jiray ba Boosaaso waxayba ahayd 2005-tii miyaan 2006-dii meelahaas qiyaastii, haddaan khaldanayn, 2006-dii iyo 2007-dii iyo meel waqtiyada xitaa xere ayuu kulahaa xitaa.
Maraykanku xilligu xerada ka dhistay waxay ahayd dagaalkii Boosaaso iyo nimankii ilmo Cabdilaahi berigii uu ka dhacay Boosaaso, kabacdi buu furtay saldhigga.
Oo Ha.
Laakiin wuxuu beri dhaweyd buu xidhay, beri dhaweyd buu xidhay.
Ha. Marka ha Ha, marka Maraykanka iyo qolada Puntland xidhiidhkoodu dee waagaasuba xitaa dee uu ku salaysnaa, dee waaba joogeen xilligaa, xitaa waaba joogeen oo berigaaba waa joogeen, xerada waa ku lahaayeen. Ta labaad, arrinta iskaashiga ah oo Maraykanku dhinaca Puntland iyo Somaliland labadaba uu uga shaqaynayo waa dhinaca maadaamay Puntland lafteedu qayb ka tahay Gacanka Cadmeed ee Somaliland iyo Puntland ee labaduba ay yihiin dhinacii gacankii Cadmeed oo dee istaraatiijiyadda ahaa, labadoodaba inuu ammaanka ka shaqeeyo oo labadaba iskaashi uu yidhaa iskaashi sameeyo oo labada dhinacba uu isagu sameeyo. Puntland waad arkayseen la dagaalankii qoladii halkaa ku jirtay iyagaa taageerayey oo waa ka taageerayeen. Arrimahaasoo dhan inaanay runtii aanay geeskan dee wax khalkhale aanay ka dhicin ayay horta runtii iyaga laftoodu Somaliland dee Maraykanku si dadban buu dee ula shaqaynayaa Somaliland, oo dee isagu si dadban buu ula shaqaynaya maadaama
Maraykanku inaan hadalka inaan kaa dhex galay, Maraykanku 2022 bir heshiis la galnay markuu saldhigga Berbera uu bilaabay.
dee hay Ha, markaa eeg, dhegeyso, eeg, Maraykanku laftiisu maadaama uu xarun ku leeyahay hadda xarun ka furanayo meesha ay qoladan kalena joogaan ee qolyihii iminka berigii dhaweyto nimankaa koonfureerteedeenna ictiraafka ina siiyena iyo Maraykanku labadu waa isku lamaanay, waa wiil iyo aabihii. Meeshay joogaan isna waa joogaa, labadooduba waa wada socdaan runtii, oo labadooduba way wada socdaan. Marka iskaashiga hadday noqoto inuu isagu ka shaqaynayo Maraykanku labada dhinacba. Arrimahan kale ee waxaa jira iyagana Dhinaca Turkiga iyo waxyaabaha kan ayaa jira iyaguna laftooda, oo iyaga laftoodu qoladan Turkiga iyo qoladan Sooma dadka yaa daadinaya, dadkii maxaa daadinaya? Ha, qolada dhinaca ee Turkiga laftooda oo iyagana laftoodu ay dee ka dhexeeyaan arrimo kale. Marka waxyaabahaasay iska kaashanayaan. Iskaashigu Puntlandna gaar buu la shaqaynayaa, Somalilandna gaar buu la shaqaynayaa, laakiin isagu waxa weeyaan dhinaca iyo dhinaca waxaa jirta hadda ayaan dhaweyto sida runtii diyaarad agab military ah ayaa xataa Puntland intay soo martay xagga Puntland iyo soo martay, kadib Berbere ka soo degtay. Waa caadi oo arrimaha. Marka xidhiirka Puntland iyo Somaliland runtii arrimahaasay la xidhiidhaan run ahaantii. Ma aha waxna waa ammaan oo dee ammaanka laga.